Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba kusoo dhawaada YouTube-ka Gorgor Films. Asxaabta hore inoola socotay waad mahadsantihiin, gambaleelka dhag inoo siiya. Kuwa cusub soo dhawaada, subscribe, like, comment iyo share intaba yaa idinka baqiilin, yaana laga baqiilin saaxiibayaal aan yiraahdee. Waxaan idiin wadnaa caawa warbixin markaa xiiso leh, taasoo ka hadli doonto mid ka mid ah aktarada ugu caansan dunida, aktarka reer Hindiya Salman Khan. Waxaa jirta su'aal inta badan dadku ay isweydiiyeen: waa maxay sababta keenta Salman Khan inuusan guursan isagoo xilligan gaara da? Warbixin kooban ayaan halkan caawa kusoo qaadan doonaa, inala socda. Salman Khan oo da'diisu ay tahay 53 jir, loogana bartay aflaanta Hindiga ee jaceylka iyo dagaalka ku salaysan, ayaa su-aasha ugu badan ee la weydiiyey noloshiisa waxaa la sheegay inay ahayd sababta uu u guursan waayey. Waxaana marar badan su-aashaas weydiiyey warbaahinta laga leeyahay dalkaasi Indiya. In muddo ah uu doonayay inay ogaadaan waxa jilaagan ku kalifay inuusan ku dhiiran inuu mar uun guursado. Salman Khan oo dhowr jeer la weydiiyey sababta uu u guursan layahay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, isagoona hore u sheegay in sababta uu u guursan layahay ay tahay dhaqaalaha guurka ku baxa oo ka badan intay ku guursan jireen dadkiisii hore. Hase ahaatee jawaabtaasi ayaa badan dadka badani waxay u arkeen in Salmaan uu isaga jeedinayo indhaha shacabka iyo taageerayaashiisa, maadaama jilaagan uu ka mid yahay jilaayaasha ugu hantida badan dalkaasi, ayna jirin sabab ku kalifi karta dhaqaale la'aan uu markaa la guursan waayo. Salman Khan waxaa aad looga yaqaanaa qadarinta uu u hayo qoyskiisa. Dhowr jeer oo hore ayuu isku dayay inuu guursado, waxayna la noqon weyday in fursad noolaanshaha inuu siiyo qof kale oo aan ahayn qoyskiisa, taasi oo ay tahay sababta uu u guursan layahay. Sidaa waxaa qaar ka mid ah warbaahinta Hindiya u sheegay qof ka mid ah qoyska markaa uu ka dhashay Salman Khan. Sanadihii dambe waxaa soo baxayay warar aan la xaqiijin oo sheegaya in Salman Khan uu doonayo inuu guursado gabdho ay ka mid yihiin Katrina Kaif, Lul Fanjar, balse warkaasi ayaa noqday kuwa xan ah oo keliya oo aysan waxba ku suurtogelin. Waxaana qoyska Salman Khan la sheegay in mar walba ay ku booriyaan inuu guursado, balse isaga go'aankaasi uu qaatay. Qoyskiisa waxay mar walba doonayaan in Salman Khan uu guursado qaar ka mid ah gabdhaha ugu caansan dalkaasi Indiya, balse dantiisa shakhsiga wuxuu mar walba ka hormariyaa tan qoyskiisa oo ay noqdaan qoys boqortooyo, ayuu raaciyey. Salman Khan oo dad badan ay u arkaan inuu sii duqoobayo marka la eego da'diisa ayaanan wax reer ah yeelan weligii. Arrintan oo dad badan ay la fajaceen, maadaama qaar ka mid ah carruurta jilaayaashii oo isku waqtiga ahaayeen Salmaan ay durba kusoo biireen jilista aflaanta. Salman Khan ayaa shirkadda Bollywoodka kusoo biiray horaantii 90-meeyadii, waxaana tan iyo xilligaas uu jilay in ka badan 100 filim oo dhaqaale badan uu ka sameeyey. Hantida uu haysto waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 300 oo milyan oo dollar. Qaar ka mid ah hay'adaha falanqeeya arrimaha filimada ayaa Salman Khan ku tilmaamay inuu yahay jilaaga ugu wanaagsan ebid soo mara dunida, inkastoo kuwo kale ay dood ka keeneen arrintaasi ayna barbar dhigeen jilaaga kale ee caanka ah Shah Rukh Khan. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii koowaad ee taariikhda jilaaga caanka ee Salman Khan. La soco qaybta xigta. Saaxiibada inala socda, waxaan ka codsanaynaa YouTube Gorgor Films inaad markaa like, comment iyo share. Waxaan qaladno iyo intaan saxnaba hoos inoogu soo qora. Waad mahadsantihiin.